Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo wixii kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Isniin ah, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 30-ka bish sideedaad ee Agosto sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan muuqaalka ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya Real Madrid iyo PSG oo weli aan isla meel dhigin qorshaha Kylian Mbappe ugu dhaqaaqaya caasimadda Spain ee Madrid. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona naadiga Sevillana waxay shaac ka qaadan qiimaha lagu heli karo ciyaaryahanka 22 sano jirka ee daafaca kaga ciyaara Faransiiska iyo Sevilla ee Kounde oo diiradda u saaran Chelsea, kadib markii Kurt Zouma oo si rasmiya 25 milyan ugu biiray naadiga London Stadium ku ciyaarta ee West Ham. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaara, saaxiib yaal, sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Juventusna waxay bartilmaameysanayaan dhowr ciyaartooy u arkaan bedelka Cristiano oo Manchester United 12 sano kadib dib ugu laabtay. Waxaana la xiriirinayaa Gabon weeriyaankooda Pierre Emerick Aubameyang iyo ciyaaryahanka dhowaan ku biiray Barcelona Sergio Aguero, Eden Hazard oo ka tirsan Real Madrid. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Everton, Brighton iyo Leeds iyo Crystal Palacena waxay dhammaantooda xiiseynayaan ciyaaryahanka Manchester United ah iyo Wales ah garabka kaga ciyaaree Daniel James. Manchester Unitedna guulo dirqiya oo xilli dambe waxay ka gaareen Wolves oo marti u ahaayeen ciyaaraha goolka guusha ay kaga mahad celinayaan Mason Greenwood oo garabka kaga ciyaara. Barcelona waxay guul cariiri ka gaareen Getafe oo Camp Nou kula ciyaareen 2 gool iyo gool ah. Olivier Giroud iyo Tammy Abrahamna waxay guulo ka kula hogaamiyeen Giallorossi Serie A dalka Talyaaniga kulan ka tirsan oo ay ciyaaraysay naadiga caasimada ka dhisan iyo AC Milan ah oo iyagana guula gaaray horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Qodobadaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, saaxiibayaal, Paris Saint Germain iyo Real Madrid ah ayaan weli isla meel dhigin qorshaha 22 sano jirka reer Faranse ee Kylian Mbappe oo ugu dhaqaaqay caasimada Spain naadiga ka dhisan ee Real Madrid. Kylian Mbappe ayaa saddex dalab oo qandaraas kordhina PSG ee usoo bandhigeen iska diiday, iyadoo ciyaaryahanka si weyn u danaynayo inuu u dhaqaaqa caasimada Spain ee Madrid naadiga ka dhisan ee Real. Waxaana Los Blancos-ka laba dalab u gudbiyeen PSG ay iska soo diideen naadiga caasimada dalka Faransiiska ee Paris ka dhisan ee Paris Saint Germain. Dalabkii saddexaad ayay Real Madrid maanta Isniin ah ee u qabteen Paris Saint Germain inay kaga soo jawaabaan in 190 lacagta yuraha ay kaga iibinayaan Kylian Mbappe ama PSG ee san diyaar u ahayn inay ka iibiyaan dhigooda Real Madrid iyadoo maanta Isniin ah ee cadcadka ee jawaab ka sugayaan kama dambeysta PSG oo ku aadan mustaqbalka Kylian Mbappe. Dhinaca kalena Juventus ayaa dhowr ciyaartooy u calaamadeysteen bedelka Cristiano oo 36 sano jira ka oo 12 sano kadib dib ugu laabtay qalcadda Old Trafford iyo horyaalka caanka English Premier League. Naadiga Zaydulcajuus lagu naaneysa ee dalka Talyaaniga ayaa bartilmaameedsanayay Sergio Aguero oo 33 sano jir ah, dhowaana beex horta ugu biiray naadiga Catalaanka ee Barcelona, iyo weeryahanka Gabon iyo Arsenal Pierre Emerick Aubameyang oo 32 sano jir ah, iyo ciyaaryahanka 30 sano jirka ee garabka Real Madrid iyo Belgium kaga ciyaara Eden Hazard. Dhammaan xidigahaasi ayay midkood doonayaan inay la soo dhaqaaqaan Juventus, iyagoo aan shaacin qiimaha xidigahaasi ay ku danaynayaan in qalcadda Allianz Stadium ee magaalada Turin ay ku geeyaan. Dhinaca kalena Everton, Brighton of Albion, Leeds United, Crystal Palace ayaa dhammaantood waxa ay racad ugu jiraan inay gacanta ay kusoo dhigaan Wales garabkooda iyo Manchester United Daniel James.
Ciyaaryahanka dhalinyarada ee Wales ah ayay u badan tahay in fursad badan ah oo ku ciyaaro uusan ka heli doonin Manchester United. Imaatinka 36 sano jirka legendigii hore ee Manchester United ah Cristiano Ronaldo 12 sano kadib Old Trafford kusoo laabtay. Dhanka kalena, isla amuuraha Manchester United ayaan ku guda jirnaaye, qorshaha ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee Amadu Diallo ugu dhaqaaqi lahaa naadiga Dutchka ama horyaalka Netherland ee Eredivisie ka ciyaarta ee Feyenoord ayaa burburay kadib markii ciyaaryahanka dhaawac uu soo gaaray. Feyenoord ayaa lagu waday in heshiis amaah oo hal xilli ciyaarada ay ku qaataan Amadu Diallo oo u dhaqaaqay horyaalka dalka Holland ee Eredivisie-ga, waxaana dhaawaca soo gaaray oo meesha ka saaraya qorshihii xilli ciyaareedka amaahda oo ay ku aadi lahaa Feyenoord Amadu Diallo. Isla amuuraha Juventus ayaan ku guda jirnaay, The Old Lady ayaa dhanka kala bartilmaameedsanaya weeraryahankii hore Inter Milan Mauro Icardi oo Paris Saint Germain weerar kaga ciyaaro. Ciyaaryahankan ayaa kasoo ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaana caasimada labaad ee Italy ee Milano, waxaana xilligiisii naadiga Inter Milan uu ciyaaryahankaas oo u dhaliyay 124 gool ah, isagoo saftay 219 kulan. Juventus ayaana doonayin weerarkooda ay ku xoojiyaan Mauro Icardi aan safka joogtada aan ka ahayn Paris Saint Germain. Manchester Unitedna waxa ay guul cariiri oo xilli dambe ah ay ka gaareen Wolves ah oo ay marti waayeen, waxaana goolkaasi ay kaga mahad celinayaan ciyaaryahanka dhalinyarada ee England ee Mason Greenwood ah, kubad u muuqatay mid foul ah oo fasaxay garsoore Magdina, waxaana goolkaasi United-ka oo kaga filnaaday in Wolves ah ay ku dhaafaan, iyagoo guushaasi kusoo gabagabeeyey ciyaaraha fasaxa inta aan la aadin horyaalka Premier League oo toddobaadka soo aadan laga nasan doono, iyadoo lagu mashquuli doonaa ciyaaraha isreerreebka ee World Cupka ama koobka adduunka ee lagu balansan yahay sanada soo aadana 2022-ka bartamaheeda dalka Qatara. Barcelona waxay guula ciriiri ah ay ka gaareen Getafe, ciyaar Camp Nou ay kula ciyaareen 2 gool iyo gool ah ayayna kusoo idlaatay. Memphis Depay oo reer Netherland oo dhawaangala ayaana bandhiga goolasha ee Blaugrana qayb ka ahaa. Olivier Giroud waxuu guula kula bilowday Rossoneri horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kalena ciyaaryahanka Chelsea 40-ka milyan kaga dhaqaaqay ee Tammy Abraham ayaa Roma guul ku hogaamiyey. Intaa ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdilaahi barnaamijkii insaar halkaan idinkala socodsiinay, farsamadii kaamiradana waxaa iga saaciiday Cabdalla Tiir. Kadib intaa oo kulmi doono, amaanal.